Maraykanka koolaa naga soo galay ama ma arkayse waqooyiga America, qofba siduu u yaqaano. Walaal baa qad ku jira. Wacalaykum salaam, idaacadda live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Busy baan ahayd, waa ku soo wacay. Waxaan kuu sheegayaa ninka Xasan Sheikh ahay mucaaridka wuu sixray. Reality-ga markaa rabtid waa taas. Micnaha dad dhan oo ummad Soomaaliyeed matalayo oo aanan go'aan qaadan karin, waxna oran karin xaaladda dalka uu ku jiro, ama ha noqoto midda arrimaha bulshada oo dadkan la bara kicinaya ha noqoto, ama xagga ha noqoto xagga amniga iyo arrimaha siyaasadda dalka gacanta ayuu ku qabsaday. Ninkaana sixir uu ku haystaa, been buu u sheegayaa. Gacanta inay maalintii ugu horreysay madaxtooyada tegaayeen oo gacanta u salaamayey nin Hindiya meesha u fadhiyo, Khadiija Maqsuudiya, nin Hindiya uga keentay Indiya. Ma fahan? Gacanta wax loo soo marinayaa, gacantu ku qabanayaa, wuu salaamayaa. That's it. He take the power of the opposition leaderska, powerkoodii buu qaatay. Ma fahan? Cid cabsaan la challenge garayn karto ama dagaalami karto ama qora qaadan karta ma jira. Maalin walba meeshaas ay fadhiyaan, tillaabna ma qaadi karaan. Wayna og yihiin waxa dalka ka jiro oo dhibaatada ka socoto iyo caqabadda ummadda haysato iyo ninkan waxa uu shalay uu Farmaajo ku eedeynaya inuu maanta asaga uu ku dhaqmayo. Weli Farmaajo dembi maba gelinba. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan aan wax ka bedelo dalkan, aan siyaasaddiisa iyo amnigiisa iyo securitygiisa aan dhisno. Ma fahan? Si daacadnimaa uu la dhaqmay, laakiin asaga xaaraan buu rabaa inuu boobo isagoo 70 jira. Dalkan iyo ummaddaana wuu baabi'iyey, wuu la tegey. Runta markaa rabta macallinow, xaqiiqada dhabtaa, dadka Soomaaliyeed Moongaab waxa loo keensaday oo meesha loo keenay inuu wax burburiyo oo dadka oo barakiciyo, ka soo bilow Bashaqle ilaa ka soo bilow Xamar gudaheed inta u dhexayso. Mafahant? Mar allaale markuu soo noqdana wuxuu rabaa Moongaab inuu Cali Guudlaawe ku bedelo. Arrimaha socda taas waay.
Waay.
Mayla socotaa, macalinka?
Waa kula socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma waxaad leedahay Soomaali marka laga yimaado Hawiyii shalay u sacbinaya xataa macni dan Hawiye uma wado?
Hawiyaha la joogo kuwee waaye? Hawiye waxaa la joogo niman ganacsataa oo Hawiye ah oo aan ku kala sooceen, ma rabe inaan kala soocee, oo Axmed Nuur Jimcaale ugu wen yahay, saaf ku xigo dhinaca kale markaa eegtid, iyo dhinacan kale oo reerkan oo Xasan ka dhashay, adeerkay oo ka dhashay. Marka waxaa dhibaatada jirta ugu weyn waxa waaye ninkan dadkan wuxuu ka dhaadhacsiiyey dalkan aynu qabsanno, Daarood waa ka ceebsanay, aynu hanano.
Waay.
Ma fahan?
Telefoonka adoo u dhowaanaya Xasan Sheekh Maxamuud Telefoonka adoo waxyar u dhowaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa?
Wixii naga hor yimaadana aan iska celino.
Noo sharax.
Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu dalkan haysto sida Museveni, muxuu ahay ninka la dhahayo, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, doorashooyinkii ka dhacay Ciraaq oo kale oo Maxamed Alnoori waad la socotaa waktigiisii in dalkuna dhinac ka gubanayo, doorashana dhinac ka socoto, adduunkana tusaayey muxuu ahay in uu doorasho iyo dimuqraadiyad oo u dhaqaaqay. Showga filinkaas ama Axmed Kazani Bakistan, Afghanistan, habkii uu u dhaqmaayo buu rabaa inuu u dhaqmo. 10 years, 40 years dalkaa inuu haysto. Ma fahan? Dictatoriyad muuqato oo cad waaye oo aan gambasho lahayn, macallin. Ma fahan? Ummadda Soomaaliyeedna ayaday u taallaa siday go'aan uga qaadan lahayd dalkan. Ma fahan? Laakiin dal iyo dadba intaba Xasan kama tegaayo, uu baabi'inayaa.
Waay.
Ma fahan?
Mucaaradka marka maxaa la gudboon hadda? Maxay samayn doonaan ay kula tahay?
Mucaarad ma dhihi karaan. Waa orday midada loo seefeynayo u jeedaan dhaqaaqi karin waay. Ma fahan? Waa orgey midada loo soofeynayo aan u jeedin waa aan dhaqaaqi karin waay. Xaqiiqada markaa rabtid oo dhabta ah.
Waay, marka waxaa leedahay mucaaradku Hadda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud kulama dagaalami karaan.
Xasan waa adeerkii aniga, cid igama xigta caawa. No, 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 dagaal ah xataa war culus ma soo saari karaan aan ku dhahay. Ayaga dhexdooda lagu kala dhex jiraa, ala kala la socdaa waxay samaynayaan habeenii maalin. War guriga Sheekh Shariif oo shirka lagu qabanayay bak mataqaana bak waxaa loogu xirtay microphone loo geliyey, mayna ogsoonay ilaa hadda microphone loogu wada dhejiyey guriga. Ma fahan? Dadka imaanayay ma la baarin.
Waxa allaala waxa ay ku shiraan waa lala socdaa. Jazeera sidoo kale, waxa allaala waxay ku shiraan in war hadal kasta ku soo baxo iyo waxa ay maagan yihiin, saasaa loola socdaa. Ma fahmi?
Mucaaradka marka maxay samayn doonaan marka? Waa kan hadda ay kala tageen Xasan.
Waxba ma samayn karaan. Hal midaa waddo u furanta haddii Ilaahay aqliga ku soo celiyo oo dareenka alla tuso mucaaridka, waa inay Boosaaso iskugu tagaan, Garowe iskugu tagaan, shir guud oo international oo ummadda Soomaaliyeed u fidiyaan. Ninka la dhahayo muxuu ahay James Ban, ninka oo UN u fadhiyo, diyaar buu leeyahay inuu fangareeyo, laakiin ayagii baan dhaqaaqayn, macallin. Markaa runta rabta, xaqiiqada markaa rabta, ayagii baana dhaqaaqayn.
Iyaga nafsadooda ayaa la kala qaybiyey, sooma dhigi karno, oo qaar Xasan difaacaya?
Way kala qabsiyan, waana u rufiyaan, habeenkan warkay u geeyaan. Waa kuwa mikrofonada ugu dhejiyey guriga Sheekh Shariif qaarkood. Sideed microphone lagu arkay Sheekh Shariif gurigiisa, sideed microphone aa lagu arkay. Maxay ku hadli karaan marka? Maxay og sirtooda dhan baa gacanta lagu hayaa, la og yahay.
Waay, hadday noqoto marka Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye marka laga yimaado, Abgaal macnihii horumar muu gaarsiiyey?
No, ayagoo boobo Bashaqle, dhulkan Bashaqle wuxuu ka gatay ganacsatada Axmed Nuur Jimcaali iyo group oo ku jiro oo Hawiye Action Group la dhaho.
Bashaqle dad baan aqoonin, xaggay ku taallaa?
Bashaqle waxay ku taallaa Warshiiq marka laga soo tago oo inta aan la soo gaarin Galgalata iyo dhulkaas aan la soo gaarin ay ku taallaa. Waa dhul siman oo ishaada ilaa ku miraq beesho muxuu ahay gaarayso waaye, oo Maxamed Siyaad hadda ka hor ugu talagalay elaboor ugu talagalay iyo deked 39 kilomitr buu isku wareegay rabaa inay qaataan. Ma fahamti? Dhinaca hawdka marka loo eegana u qaataan, dhinaca baddana u qaataan. Waa dhul deexa oo aad u siman oo aad u qurux badan oo adag, ciid adag eh. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaa yiri hadda ka hor elboorkaa laga dhiso. Qorshahaas oo Sacuudiga inay dhisaan ayaa la waday, laakiin somehow waqtigii baa iska dhammaaday. Waxaa kaloo jirto dhulkaas ayay waxay rabaan inay boobaan dadka deganaayo, oo sababta Mongaab loo keenaba waa taas. Celiga iyo mataanka ayaa dhulkaas ugu badan oo degan. Ujeeddada loo keena ugu weynna waxay ahayd ganacsatadii Xasan fangaraysay ayaa qabsatay. Waxay ku dhaheen, "Aa, waxaa naga ballan qaaday shalay, dhulkiina sii." Amiir maadaama amiir uu diido iyo dadka aniga ma barakicinaye, mana rabi dad masaakiina inaan dhulkoodii iyo deegaankoodii inaan barakiciyo, baa Mongaab loo soo celiyo, loo keenay. Arrinkaas waa ujeeddo kale iyo dan kale iyo horumar kale laga leeyahay ma jirto. Waxaa lagu xisaabtamaya mustaqbalka, futureka, 50 sano, 20 sano, 30 sano hadda dhiman, ilmahooda inay meel ay legacy qurux badan iyo dhul qurux badan ay ku noolaadaan bay ku xisaabtamayaan ganacsatada.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddii militariga kacaanka uu kasoo horjeeda, haddana naqshadeeda uu qaadanayo, sooma dhigi karno naqshadii macnihii?
Jasido uu qaataba iyo ka xun buu qaataba, kacaanka horumar buu lahay. Dhegeyso, kacaanku, anaa dhalintii kacaanka Soomaaliyeed ah, kacaanka horumar buu lahay. Kacaanka iskuuloo dhisay, waxbarashada boqolkii heer jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed ayaa free ahayd. Caafimaadka free buu ahay, dalka gudihiisa wax looga qaban waayo dalka dibisa loo qaadaya qofka Soomaaliga. Waxaa kaloo kacaanka horumar lahay warshadihii, beerihii, horumarintii beeraha, mashruucyadii fidinta iyo kalluumaysiga. Kacaanka dalka horumar buu u mariyey. Kacaanka si qalada ayaa group yar oo rabaan inay dalkan boobaan baa muxuu ahay si qalada ugu turjumaya, special Hawiye Action Group iyo muxuu ahay nimankan reer Puntland qaarkood. Laakiin kacaanka runta markii laga sheegaayo, kacaanka horumar buu lahay. Dib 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 dalka iyo dadkaba dib buu ugu dhisaayo, uu horumarinayo, ummadda uu horumarinayo. Marka Ilaahay hoo naxariisto Maxamed Siyaad Barre, waa lagu caasiyey xaqiiqada dhabta ah. Marka kacaankana laguma tilmaami karo kuwan wax ay yihiin lama yaqaan, waa aboor Ilaahay cerka ka soo riday. Xasan hadduusan Alla dadka ka qabanna, waxa weye waa masiibo ummadda ku habsata waaye. Buugga Ceendiid buu wataa oo cagaarnaay baa dhabarka ugu jiro, kitaabkaas buu akhristaa, cid kale oo dhegaysanaya ama uu maqlaayana ma jirto. Ma faham?
Marka isagu xooguu doonayaa.
Marka waa Waa virus.
Qasab uu doonayaa.
Kitaabkii Ceendiid maxaa Faarax wataa, ma fahamti?
Kitaabkaasuu wataa, gruubkaas ayaana weli uu hogaaminayo dhinac u turbaan ba sida dalka nimankii dalkan burburiyey 1991 oo criminal wada eh. Xasanna kuwaas buu ka mid ahay, kuwii Xalano dadka ku kala soocaya ku qoraayo buu ahay Xasan Sheekh. Taas anaa kitaab Qur'aan gacanta u ninka maalinta uu yimidna ummadda Soomaaliyeed waa un sheegay, waxaan u dhahay: "Xasan ma keenteen maanta Soomaaliya bini aadamka hoos buu u ooyahay, kor baad u ooyi doontiin." Maantana tii bay taagan tahay. Faan markhaati bay leedahay hadalkaas inaa yidhi.
Waay.
Maalinna weligay nolosheeda ma taageerin.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali inuu isu keeno lagama sugaayo miya? Waatan uu yidhi Soomaali heshiisa dunida la heshiisa.
Ha sugin, ha sugin, ha sugin. No, Soomaali heshiisa dunida heshiisa markuu leeyahay waa liar, beenlowa. Xasan ma dukada xataa salaada, dadku waa dukadaa bay yidhaahdaan.
Yah.
Runta markaa rabti, ma ninka aaminsan inuu dalkan falfal iyo wasaqnimo ku sameeyo, maxaad de ka sugaysaa? Fahad? Xaquu ku raadinayo inuu wax
Xasan Sheekh Maxamuud macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda ma tukada miya? Walaalkaa isagaa qadka waxaa weeye wuu dhibayaa. Haddii uu joogana wuu nagu soo noqon doonaa. Wuxuu tilmaamay buuggii Caydiid inuu wato Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna salaada inaysan isku fiicnayn Xasan Sheekh Maxamuud ayuu caddaynayaa walaalkaasi, sida aan qiyaasayna dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud adeer buuba ii yahay. Waa yahay, wuu nagu soo noqday, janisaan siinaynaa walaalkay. Telefoonka adoo u dhawaanaya netka mararka qaar kaa go'aaya.
Si fiican ay maqlay.
Ha, waa ku maqlaaya.
Uga go'ay.
Aye, dhamayso.
Marka macallin, waa sidaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dariiqad fiican oo ummaddan hoggaan dadkan badbaadiso Ilaah u keeno. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay Qur-aanka akhristaan.
Waayo, aad iyo aad, laakiin su-aalaan ku weydiiyey ayaa jirta.
iska xijaabaan
Xasan Sheekh Maxamuud salaada iskuma fiicna miya?
Okay, go ahead.
Ehlu salaad maahan miya? Ehlu salaad maadaama ehlu salaad maahan miya?
Qofka hadduu aaminsan yahay waxyaalaha falfalka iyo wasaqnimada, salaadiisa Ilaahay ma aqbala xataa hadduu tukada xataa.
Falfal miyuu aaminsan yahay Xasan Sheekh?
Waan qofan Wuxuu aaminsan yahay faallow iyo qashin uu aaminsan yahay Xasan.
Falfal muu aaminsan yahay, faalalow?
Faan noocaas hadduu yahay qofka uun diintiisa xoogay wax ku jiraan, dhibaato waay. Faan waa caqiibo.
Marka Waa sababta keentay macnihii doorashada 15-ka May 2022-ka habeen ka hor, sababta 30 idaad uu macnihii ugu qalay gurigiisa.
Waxaan kaloo kugu darayaa adoo raalliya, Ilhaan Tahliil iyo Aamino ayagaa laayeen oo dileen oo u mareen jaranjaro kaga dhigteen shalay. Maanta cid ka hadlaysa ama soo hadal qaadaysa ma jirto. Xase inta qofood oo dad laayey oo ummad xalligay, you can't believe that. Qofkaas waa noocaas eh, muxuu diinka og yahay marka? Walaa Sambulus, walaa Mahad Salaad, walaa Fiqi, walaa groupkaas oo idil, walaa beena beena kala dhahaayo oo iyaga u wargeeyo maalin walbaba. Marka waxaan se kuu sheegaa, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo.
Waay. Laakiin wasiirka diinta Mukhtaar Robow wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waa amiirulmu'miniin. Marka amiirulmu'miniin hadduu ku tilmaamay wasiirka dhammaa ee diinta ah, salaada soo kuma
Fiiri, shalay wuxuu ahaa, fiiri, intelligentga adduunka nin virus ahaay oo dhinaca kale ka soo jeeday lama dhex keenay xirada. Dhibaatada Soomaaliya haysato intelligentga markay noqoto, caqabada ku eh waxa waaye dadkii shalay Shabaab ka soo cararaa madax ka ah. Mafahant? Saraakiishii aqoonta u lahayd intelligent kuwa ku nool iyo kuwana dilay waaye. Maxamed Xuseenaa u dambeeyey. Xasan Sheikh isagoo la shaqaynaya baa la ceejiyey, dadaaqada looga soo galay Liido. Ma garanay? Waxa wax laayana waa Mahad Salaad iyo gruubkiis iyo Fiqi. Qof allaale qofkii Maxamed Siyaad la soo shaqaysay ama aqoon u leh lama rabo, mana la soo dhaweynaayo. Waxaan se kuu sheegayaa ood ogaanaysaa xaqiiqada dhabta eh, Xasan dalkan iyo dadkan inay boobaan, ay siday taa u boobaan, isagee nimanka ganacsatada iyo gruubkaas u cad, wax kaloo cad ma jiraan.
Sidee sidee looga qaban karaa ugu dambayntii Xasan Sheekh dalka, isagii kooxdiisa?
Walaa ummada Wax looga qaban karaa kacdoon shacbi inuu dhaco. Shacabka ma saxrana, ma ogtahay? War shacab baalle la gelinayo hadlayn xaggee ku aragtay oon xataa dagaalamay hal lagu dilo dhulkaada?
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga ah. Netka ayaa dhibaayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah sida aan maqlayno. Haddee ma arkayse macnihii Xasan iskaba dhaaf Hawiye iyo Soomaali, Abgaal Wacaysle ayuu hadda ma arkayse macnihii dhacayaa hantidooda. Waad aragteen konteenarada maqaarka ama haragga Siinaay katarbiilka la geliyey, Suuqbacaad gubidda la gubay, ma arkayse dadka siduu u galay xataa ehelkiisii. Marka nin arxan le ma ahan ninkan, waa dilaa. In badan baan sheegi jiray, 5 sano ka hor waxaan dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud shabakad dadka laysa ayuu leeyahay, laakiin Soomaalidu qabyaaladaa ka tan badan. Dadkii markaasi u sacbatumaayay maantay wallaahi ilimaday wabax ka siinayaan. Ma arkayse macallinka lugeeya waxay leeyihiin wallahi waa naga saxnayd. Qaar igula dooday baa jira Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsaday, macnihi niyow ninkaan ka qallee, ninkaan taageer, waa kaa qabiilnimo. Laakiin marka ugu dambaysa waxaan rajaynayaa in macnihii xaqiiqada ay dadkaasi ogaadeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan ma arkayse sheego baraha bulshada. Haddaan u noqono baraha bulshada, waxaa lasoo dhigay gabar Soomaaliyeed, qabiilkeeda ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa Habar Gidir inay u dhalatay. Gabadhaasi baraha bulshada caan bay ka ahayd, way barartay baa la yidhi. Ma arkay sida muuqaalka la iisoo diray aan ka arkayay, gabar macnihii marwe ah weeye. Marka way barartaa la yidhi, duca ayay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbanaysay. Markii hore macnihii dad fara badan macnihii waxay dhaheen way isdurdurtay. Marka iyadu way soo fariisatay, waxay tiri baa la yidhi, haddii ma arkayse aad ii ducaynaysaan walaalayaalow, macnihii wax idinkoo ii ducaynayo wax qalbigayga dhaawacaya ha dhihina. Marka ma rabna inaan qalbigeeda dhaawacno haddana, laakiin macnihii ducada annagoo macnihi aan u ducaynayno Ilaahay ha caafiyo, balse laakiin haddana waanada meesheeday taallaa, kama tegi karno. Waxaan sheegayaa ma arkayse wiilashii gabdhaha, siiba gabdhaha, walaalayaalow cawradiina astura. Ma arkayse walaalayaal, cawradiina astura. Jirkaaga quruxdiisa haddaad soo saarto, rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii malag waxaan ahayn haddii ama geeri waxaan ahayn hadday wax dilayaan, isha bini aadamka ayaan dhihi lahaa waxbay dishaa. Marka haddii aad quruxdaada soo bandhigto, hadday tahay timahaaga, hadday tahay shafkaaga, hadday tahay ma arkayse jirkan Ilaahay ku siiyey, hadday tahay macnihi kubkaaga, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in il ay kaa raacdo. Dadku isku mid ma ahan. Isha gaalna macnihii il wuu leeyay, muslimna wuu leeyay. Marka macnihii diinta mar walba nabadeenna iyo wanaaggeenay ka talisaa. Marka gabadhaasi baraha bulshada inay ku jirtaa la sheegaa, inkastoo aan qaawanaan toosa ku arki jirin sida la sheegay, haddana yacni xoogaho dadka macnihii issoo bandhigay ahayd oo macnihi meelaha issoo ruxruxa. Marka middaan waanaha inoogu filnaato, Ilaahay iyadana ha caafiyo. Ma arkayse macnihi ha loo duceeyo gabadhaasi marwada ah oo ma arkayse Habargidir ka soo jeeda oo mar dhow sida la sheegay xataa aroostay. Waxaan doonayaa sidoo kale wiil u dhashay Digil iyo Mirifle oo beesha Laysaan ah ayaa waxaa la ila wadaagay muuqaalkiisii isagoo Libiya magafe uu garaacayo. Marka dhallinyaradana wiilkaas ha la gargaaro, ha la caawiyo si islaamnimo iyo soomaalinimo ah. Ee tahriibkana macnihii ha laga joogsado, waalidka waxba yaan la dhibaataynin.